Khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo in ummadda la isku soo dhoweeyo, waxaana uu si ballaadhan uga digay daadinta dhiigga Islaamka. Tani beddelkeedana waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii ummadda islaaxeeda looga shaqayn lahaa, la iskuna soo dhoweyn lahaa.
Inay ummad badbaadisaa laga yaabaa, kelmad yani xunina inay ummad baabisaa laga yaabaa, sida Qur-aanka uu tilmaamayo, kelimad dayiba ka shajaratin dayiba asluhaa haabit wa farcuhaa fi samaa. Kelmadda wanaagsan waxa weeyaan waa kelmad yani geed bay lamid tahay, waa geed la harsado. Kelmadda wanaagsan oo laamale oo muruhi keenaysa, hadda waa kelmadda wanaagsan. War dadka muxuu ahaa had iyo goor media ka shaqaynayaay, war dadka wax ku darsanaya had iyo goor muxuu ahaa mediaha, meelaha baraha ummadda ku kulanto, war wanaagga faafiya. Waquuluu linnaasi xusnaa. War ummadda waa inaan wanaagga faafino, waa inaan wanaagga ummadda u sheegno. Maanta haddaad ka shaqayso wax shar ah oo xuman aad ku hadasho, ilaa adduunyadu inta ay jirto maxaa waa lagu haynaya, waa la dhig, muxuu waa maxfuud. Haddaad wanaag ku hadashana weligaa way ku jiraysaa. Sidaa darteed dad badan oo dhintay waa kala soo qaado oo wanaagga ka shaqaynaya, waa kala dhaha sidii hebel, hebel oo kale baa lagu odhanaya, hebel oo kale, hebel wuxuu ahaa baa lagu odhanaya. Qaarra xumaanta lagu xasuustaa, qaarra sharkaa lagu xasuustaa. Waxaan u baahan nahay walaalayaal, dadku way isku wada xidhan yihiin, dooni keliya la saaran yahay. War ummaddan in wanaagga had iyo goor laga shaqeeyo, waa inaan jeclaanno wanaagga, inaan jeclaanno had iyo goor wanaagga, waa inaad jeclaato, waa inaad had iyo goor walaalkaa wanaagga la jeclaato. Waxa weeyaan wanaagga oo la isfaraay waa wadiifatu alambiyaai walmursaliin. Rususha Ilahay uu soo diray ee risaalada uu soo dhiibay, shaqada ay ka shaqeynaya waxay ahayd dadka oo muxuu ahaa dhexdooda wanaag ay muxuu ahaa wanaagga ka ridaan, islaaxu daatilbayn. Hadday maqlaan muxuu ahaa dad is haysta, dhexdooda wanaag bay ka ridayeen. Salafuna saalix dariiqadaasay mareen, in ummadda had iyo goor wanaagga dhexdooda la gaadhsiiyo, in khayrka sharka la joojiyo, in khayrka la faafiyo, in sharka la qabto. Walaalayaal, dhiigga islaamku waa xaaraan. Dhiigga oo la daadiyaay waa waxyaabaha keena baraka la'aanta, waxyaabaha cidhiidhiga keena weeye, waxyaabaha inoo keena weeyaan muxuu ahaa faqriga, dhiigga oo la daadiyo iyo cidhiidhiga. Waar dhiiggu islaamku dhexdiisa waa xaaraan. Dardaarankii nebiga calayhi salaatu wasalaam aw lahaa xajat alwadaac, yacna wuxuu tilmaamay ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, soo mahayn, xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Waa dardaarankii weynaa ee ugu dambeeyey. Dadka dhiiggoodu waa in la kala badbaadaa. Dhiigga islaamku waxa weyan waa xaaraan, xoolahoogu xaaraan bay kaa yihiin, cirdigoodu inaad sharaftooda meel kaga dhacday xaaraan bay tahay. Ummadda islaamka waxa weeyaan waa dad khayr khayrka had iyo goor isku jeclaata, waa dad iithaar leh, waa dad wanaagga isku jeclaada, waa dad sharka iska qabta, waa dad xagga khayrka iskugu yeedha, khayrka iskugu yeedha. Waxaa laga yaabaa wax badan oo maanta dhacaya oo ummaddeenna haysta waxa ay ka yimaadeen mawduucaasoon ihmaalinay. Mawduucaas dad badan baa ka tegey, islaaxu daatilbayn. Haddaad aragto laba qof oo is haysta ood markaaba labada qof muxuu ahaa adigu islaaxu daatilbayn suuqaad dhexdooda muxuu wanaag heshiisiiso, halkaasuu ku baaba'aya. Laakiin khilaafku kolkuu halkaa socdo, seeshigu tegayaa, niyaabada ayuu tegayaa, jeelashaa laga wax badan oo maanta jeelasha loogu jiro oo muxuu ahaa dhibaato ah waxay ka bilaabmeen mawduucaasaan ihmaalinay, islaaxu daatilbayn. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ka baqa oo dhexdiina muxuu ahaa yani dhexdiinana wanaajiya, dhexdiinana wanaajiya buu ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waar waan noqonna muxuu ahaa ummad wanaagga ka shaqaysa. Waar nin kastooba daaci baa tahay, nin kastooba waxaa tahay muxuu ahaa wanaag, muxuu ahaa waxaa tahay ma'muur baa tahay, waa lagu amray inaan wanaagga isfarro oon xumaanta iska joojinno. Alaa wasalluu wasallim.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.